Wariye Cabdiraxmaan Cige oo ka mid ah wariyaasha Horyaal TV ee magaalada Hargeysa ayaa maalintii labaad ku xidhan saldhigga ciidanka booliska ee magaalada Berbera. Xadhigga wariyaha ayaa sida la sheegay wuxuu u xidhan yahay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo dhibsaday qoraallo wariyuhu ka baahiyey haamaha kaydka shidaalka iyo sidoo kale lacaga baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixiyeen dugsiyada Daniya Ducees iyo Salwa Sabaax ee Dabaylweyne iyo degmada Xagal oo haamaha shidaalka laga qaadi jiray oo laga jaray. Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka la hor keenay wariye Cabdiraxmaan Cige, iyadoo dib ugu soo celisay saldhigga uu ku xidhnaa, waxayna ku gacan saydhay codsi ay u soo gudbisay cidduu u xidhan yahay, kaasoo ahaa in rumaan loogu sii hayo inta ay galdacwadeedkiisu ay soo diyaarinayaan. Dhinaca kale, waxaa jira warqad bishii toddobaad 28-keeda 2023-ka ay soo qoreen maamulayaasha dugsiyada sare hoyga ee gobolka Saaxil ee Xagal, Dabaylweyne iyo Salwa Sabaax. Warqadaasoo maareeyaha haamaha keydka shidaalka magaalada Berbera ay kaga codsanayeen kaalmada iskuulada oo golaha wakiilada Somaliland u ansixiyeen oo haamaha shidaalka laga qaadi jiray. Lacagta ay codsanayeen maamulayaasha dugsiyada hoyga ee gobolka Saaxil ayaa waxay ahayd lacag ay golaha wakiilada Somaliland u ansixiyeen iskuulladaasi hoyga ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku yaala. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.